Ayadoo ay jiraan dhibaatooyin badan ay wajahayaan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo iskugu jiro boob, dhac iyo dil maalinla ah oo aana loo kala soocin magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba, islamarkaana lagu banaysanayo xoolaha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo ajaanibiga ah, oo ay sii dheer yihiin weliba mudaharaadyo waaweyn oo gilgilaya gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika isbuucyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo looga soo horjeeda ajaanib naceybka, ayaa haddana waxaa muuqda inay jiraan Soomaali si qiimo la-aana iskaga jiro social mediaha oo waxay rabaan iska sheegaya, islamarkaana aan fahansanaynba in dadka South Afrikaanka hadda aqli ay yeesheen oo systematical ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay ka dhex, maxaan ku yidhaahdaa, qowlaystaan, ay ka dhex shaqaystaan social mediaha ajaanibta si ay macluumaad halkaas uga helaan oo ay ugu soo bandhigaan dadka kale oo South Afrikaanka ah. Wiil Soomaali ayaa aada loogu hadlayaa social mediaha ay isticmaalaan dalka Koonfur Afrika, kaasoo sheegay in Soomaalidu ayaga ay isdilaan, islamarkaana ay ku eedeeyaan dadka South Afrikaanka. Dabcan warbixinadiisa haddii aan soo qaadano, waxaa kamid ah waxyaaba la yaab lah oo dadka South Afrikaanka xitaa ay run u qaateen, iyadoo maalmihii ugu dambeysay xitaa ay jiraan dad ganacsato South Afrikaana oo la afduubay oo lagu eedeeyey dadka ajaanibta ah. Waxa uu leeyahay sida tan.
Somalis in South Africa. So apparently, the Somali community in South Africa, from time to time, I don't know, after every 4 years or 5 years, they hold community elections and they elect a chairman for that community, like the Somali community in South Africa. And then recently they conducted that election. Apparently, these people disagreed on the results of the election. The incumbent, the previous chairman who was defeated in this election, refused to concede defeat. And to my surprise and everyone else's surprise, these people have started shooting each other. AK-47, boom, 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 boom. My people.
Ninkan ayaa inta badan waxa uu sheegayo waxay u egtaa wax uun Soomaalidu xantooda uu kasoo dhexelay, balse xaqiiqda ka fog, taasoo la dhihi kara waxay bulshada Soomaaliyeed u keenaysaa waxa la yidhahda bad image ama reputationka bulshada Soomaaliyeed iyo weliba, maxaan ku yidhahdaa, shakiga laga qaba ayay sii siyaadi kartaa oo keliya. Waxay ku fiican tahay qofka saan oo kale ah in asaga caddayn laga dhex raadiyo, oo ay ahayd in la dhex geeyo sharciga iyo booliska si uu u keena caddaynta uu sheegaya inay run tahay in kale. Haddii kale waxyaabaha uu sheegaya waxay ku faafi karaan warbaahinta waaweyn ee dalka, taasoo soo xiga karto hadaladiisa qaarkeed, waayo inta badan hadda warbaahintu waxay soo xigataa waxa ay social media ka hesho mararka qaar, maadaama Soomaalida aan warar laga heli karin iyo dadka ajaanibta ah. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo ay jirto in maalmihii lasoo dhaafay dad ajaanib ah oo Itoobiyaanku iyo Soomaaliduba ay ka mid yihiin lagu eedeynayay inay afduubteen dad ganacsata ah oo ay ku qasbayeen in dukaamada ay ka gataan oo South African ama dadka localka ah, taasoo markii dambena markii ay ka diideen ay afduubteen ayaa lagu eedeynayay, inkastoo caddaynaysa jirin, walow weli la sugayo dadkii lasoo qabtay in lagu caddeeyay in kale intaba.